Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 8-da bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 6-da bisha afraad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa qolooyinka loo yaqaano HMRC da oo shaaca ka qaadeen in ay baarayaan dadka savingka, lacagta savingka samaystay ee ay bangiyadu ay u taalo ilaa iyo 3500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Qolooyinka HMRC da oo shaaca ka qaaday in dadka lacagtooda u taalo ilaa iyo 3500 oo poundka lacagta waddankan Britain in markaasi si automatic ay u ogaan doonaan, islamarkaasina lacagtaasi lala xisaabtami doono. Waayo, sharciga waddankan ayaa waxa uu dhigayaa qofka hadduu 3500 oo pound uu haysto in uusan raadsan karin lacagaha loo yaqaano ceerta ama welfareka, loona la ogol yahay markuu 3-daasi kun uu kasoo baxo inuu markaasi uu lacag u dalbado. Arrintaasi oo aad i aada muhiim ah ayaa habeenkan caawa wararkeena qayb ka mid ah aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale, qolooyinka loo yaqaano Reform, waa xisbiga xagjirka ah oo maalmihii ugu dambeeyey ku guuleystay local councilo gaar ah, ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in local councilada ay markaasi ay u talin doonaan aan laga ogoleyn calanka loo yaqaano LGBTQ, oo ah calanka lagu aqoonsan yahay dadka qowmuluudka, oo degmooyinkaasi lagama taagi doono, loomana ogola in calankaas uu ka dhexlusho councilada ay markaas iyaga ay u taliyaan. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa waddankan ayaa waxaa aada iyo aada ugu sii kordhaya dadka xanuunka wadnaha usoo dhacaya. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in dad badan oo markaasi yimaada isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain xanuunka wadna xanuunka uu aada iyo aada ugu sii kordho. Sababtana aad iyo aad ayay isku weydiinayaan iyo baaritaanadii lagu sameeyey iyo wixii markaasi kasoo baxay. Daawadayaal, intaan u gudagelin warkaasi aadkii aad ku xiiso badan ee ku saabsan dhanka HMRC da oo ah lacagaha savingka ay dadka dhigtaan bangiyada waddankan Britain iyo sida ay markaasi dowladdu ay doonayso inuu eegaan, ayaa waxaan isku dayi doonaa ka hor in aan soo qaato qaybtii khayrka iyo wanaagga oo aan filayo in aad runtii aad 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 kaga faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale, habeenkan caawa ah cayaar aada u xiiso badan ayaa waxa ay dhex maraysaa kooxaha Inter Milan ee waddanka Talyaaniga iyo kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Cayaartaas haatan waa 2-2, oo labada koox midbas waxa uu leeyahay min shan gool. Waa cayaartii hore iyo cayaartan haatan daqiiqadii 72aad ayay maraysaa. Waxaa idin soo gudbin doonaa inta uusan warka dhammaanin ka hor cayaartaasi inta ay kusoo idlaato. Waa Inter Milan iyo kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dad masaakiin iyo agoon ayaan wax mar waliba waxaan la gaarnaa wax alaale waxaan awoodno. Maanta ayaa magaalada Janaale waxaan gaarsiinaa laba hooyo oo waayeel ah, mid ka mid ahna aysan indho lahayn. Marka lagu soo wargeliyo war xaqiiq ah ama hooyo Soomaaliyeed oo da ah, ubadna aanan haysanin, islamarkaasina indhaha la, waa wax aad iyo aad u xanuun badan.
Kheyladhaantaasi runtii ma aanan idiin soo wargelinin, laakiinse dad badan oo ahlu kheyr ayaa mar waliba waxa ay jecel yihiin inta loo hayo in lala gaaro qofka markaasi liita in lala gaaro. Maanta ayaa labadaas hooyo waxaynu gaarsiinay wax alaale wixii aan awoodnay, isla markaasina loo iibiyey raashin, waayo indhay laayihiin, suuqi ma tagi karaan, laakiinse guriga inta u taallo dareerka wax u yimaada ayay markaasi. Sorry, hurdada u yar labadan bir. Waxaa weye qoraxda maalintii aada u dheer, habeenkii ayaa aada u yar. Marka I'm sorry, saaxiib. Salaada cishahana waana lagu fogey, aad bay u fogtahay salaada cishaha haatan, oo waxa ay jirtaa 10-kii wax la jiro. Marka qof 10-kii seexday oo 3 o'clockna laga doonayo inuu salaatuleyl dukado, waxaa umalaynaya inay xaaladdu aada u adag tahay. Marka anaga inta badan winterka abaal ku qabnaayo, waayo qoraxda waxa weeye maalinta ayaa runtii noo gaaban, habeenkii aa noo dheer, qofka si wanaagsan ayuu seexan karaa. Marka asxaabi, waxaan rabaa inaan idin waayaan war idinku dilina. Warka tirada badan laskuma jeclay, dad badana iga soo cabaaday. Marka hooyooyin, hooyo ka mid ah ayaan rabaa inaad ila daawataan.
Ilaahay khayr waataas. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Clipkaan idinku soo celiyo iyo hordhaafee.
U duceeyo insha Allah. Saalima kuu soo dhiibo insha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo.
Maskiin waa maxay arkaysaa.
Ilaahay khayr ha siiyo. Waataas. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ma jecel hooyooyinka qaarkood.
Karfanta kusoo ninkii u duceeyo insha Allah. Saalima kuu soo dhiibo insha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo. Waayeelo waataas. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hooyadaas waayeelka ah maanta waxaa la gaarsiiyey in yaroo raashin ah.
Calaykum waraxmatullahi. Master Salim Salaad Doore waa ku salaamay. Bacd salaam, waxaad ii soo dhiibtay, lacagtaad ii soo dhiibtay waa $50. 50-kii dollar waan ugu soo adeegay. Waxay u noqotay laba loor bariis, laba saliid, 25 ooma ah iyo 25 kale ooma, 50 ooma, lama caag saliid, lama loor bariis insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyadaas intaasaa la siiyey, hooyadii kalena waa tana.
Ninkii karfanta kusoo dhiibi waa ninka, ninkii karfanta kusoo dhiibi haddana kusoo dhiibi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadii hooyo mid ka mid ah baa ila fadhiisa. Ay aaminaay, ay aaminaay, aan ku siina unaka ay aaminaay oo karfanta codsanayeen. Karfanta, karfan meeshi adii walaashaa karfan maku sii? Meeqan ku sii? Adi iyo ay culumaay, labadaba waa yeel waay, caruurna male insha Allah. Hadda maxaa haysataan kusii fiiri? 25.
25.
Baako.
Oomo.
Oome.
Hal loor bariis. Hal aag saliid.
Intaasaa u ducey. Saalimaa soo dhiibi, Saalim u duceey.
Daawadayaal, dadkaasi masaakiinta ah ee aan $50 subaxan aan gaarsiiyey, hal hooyo ka mid ah indha maba lahaba, hooyada kalena sidoo kale ilmo ma laha, labadaba ilmo ma laha, midna waxayba dheertahay indha malba lahaba. Marka dadka noocaas oo kale lagu soo gaarsiiyo, nasiib baadba leedahay waxduu ku gaarsiisa. Marka labadaas hooyo mid ka mid ah maalmo dhoweed waxay iga soo codsatay karfan. Aniga sheikh waxaan ku iri, Sheekh Kombiyaal waxaan ku iri, aniga karfan kolley guriga ma dhigan lahay, laakiinse dadkaas dhaqankooda waxa waaye la yiri inay karfan guriga ay dhigtaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto haatan iyo after here, oo micnaheedu uu yahay hadday tooda ayba soo gasho. Daawadayaal, hooyooyinkaasi runtii aniga maalintii ugu horreysoo la isoo weydiinayay, la yiri afar hooyo oo goobtaasi ku nool ayaa waxay doonayaan karfan. Wadaadka waxaan ku iri, afarta qofood miyay dhinteen? Markaasuu yiri, mayo, waa ay nool yihiino, karfanta guryaha ayaa lagu haystaa. Ee adiga Saalim karfan guri ma dhigi leh oo ma cabsiyaan guriga dhex dhiganay aynu inaan dhimanay.
Laakiinse aad u adag tahay in aan karfan intaan la laabto, maaragtay, oo wardrobe-keyga uu ka dhex muuqdo habeen kasta dhaho maradan goormaa lagugu xiranaya, shaatigaa ma ogan bina habeen dambe xiran doono. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadku isku mid ma uusan ka dhigin. Qaarna waa ay runtii ay qalbi adag yihiin, oo dad baan waxaan maqlayay intay qabriyada sii qotaanba meelaha qaarkood oo reeraha ay leeyihiin, markaasuu godkaasi intuu tago u cibaado doontaayo halkaasuu Qur-aan ku akhristaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalintay teena soo gasho uun in godkaasi noola dhigo. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga waa iska badan yahay, oo mar waliba waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa shayga la bilaabaya waa in kheyrka lagu bilaabaa, bisinka wax waliba loo qabtaa. Marka wararka Britain bisinkan mar waliba u qabanayo kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilownaa. Marka maanta hooyooyinkaas ayay ahayd. Insha Allah maalinta habeenkan caawa waxaan gaarsiinay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose lacag runtii aan ugu talagalnay in la siiyo hooyooyin badan oo markaasi soo cabaaday oo dhibaato ay markaasi hayso. Hooyooyinkaasi soo dan sheegtay oo runtii qaar badan oo ka mid ah ay yidhaahdeen magaaladan u shaqo tagnaa oo hal baan ayaan aan kusoo dhaqnay, $1 aan baanku waa uu culus yahay, $1 ayaan qaadanaa oo aan dharka kusoo dhaqnaa. Runtii qof kastoo maanta hooyo leh waa uu dareemi karaa iyo habdhaqanka aan quruxda badnayn ee dadkeena oo ay kula dhaqmaan dadka markaas u shaqeeya. Hooyada oo maanta oo dhan lasoo xamaalayay oo misena halkii doolar ay soo heshay aysan awoodin inay raashin carruurteeda ugu keento, markaasaa waxay raadsadaan raashinka dhacay, waxay raadsadaan raashin aanan tayo lahayn. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax maba ku tusaba. Ilaah waxaan ugu baryayaa dadka saboolka ee dhulka ku nool inuu culayska ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba waxaad adiga jeceshahay inaad qofka walaalka aada la jeclaato. Qofka mar haddii uu yahay qofkaa liita, xanuunkeeday leedahay runtii. Laakiinse Rabbi subxaanahu wa tacaala yowmal yaquumu alxisaab wuu una weydinayaa akoonada lacagta iskaga jira, dahabka la iska haysto. Dad badan oo dhaqan ayaa jiro, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusanba waafajinin in kheyrkan iyo wanaagga aan halkan aan ka hadlayno oo hooyooyin badan, aabooyin badan intay kusoo dirsadaan ay dad ay markaasi gaarsiinayaan xilli ay xaaladdu arrintan ka adag tahay ayaa markaasi looga badbaadaya culays kastoo jira. Siday doontaba ahaato, asxaabay, habeenkan caawa kheyrkii wanaag waxaan filayaa intaas inay nagu filan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo afjaro ducada ha lagu badiyo. Insha Allah maalinta Jimcada dad badan ayaan wax la gaari doonaa. Sidoo kale after Dilxaj, bisha xaj markay dhamaato kadibna waxaan bilaabi doonaa Masjid Salaad. Masjidkaasi already ilaa iyo dhowr famil ay codsadeen in ay nagala qayb qaataan dhismihiisa, gaditaankii dhulkiisa. Runtii arrimahaasoo idil waa un khayr wanaag. Qofkii $1 kusoo darsada sadaqa tijaari ayuu samaystay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa sidaad la socotaan waddankan Ingiriiska isbedelada waaweyn ee dhacaya ayaa waxaa ka mid ah in qolooyinka HMRC da ay ku dhawaaqeen in ay eegi doonaan bangiyada dadka saving-ka samaystay, dadkaas oo lacagta bangiyada u taala ay kor u dhaafayso, asxaabay, 3500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dadka qaarkood ay saving-ka samaysto in yar uun mar waliba ku darto, lacagtu way badanaysaa, interest baa koraya. Isla markaasina qolooyinka HMRC du waxay ishaaca ka qaadeen in ay markaasi doonayaan in dadka welfare-ka qaata isla markaasina savingkooda uu gaarayo 3500 oo poundka lacagta waddankan Britain aysan xaq u lahayn lacagaha dowladda markaas ay dhiibto. Waayo, sharciga ayaa wuxuu dhigayaa qofka 3000 in ka badan hadday akoonka ugu jirto inuu markaasi uusan entitled u ahayn ama uusan raadsan karin lacagtaasi 3500 oo ujeeda halka ay ku qoran tahay ujeeda. Marka waxa weeye isbeddelkaas ayaa socda. Waxaa laga yaabaa inay account saving aad inta badan dadka wax ma akhrino.
Oo marka bangiga lagu furay, madaxa waxaa lagu gelinayaa, "War saving samayso." ISA ayaa loo yaqaana. ISA mishaar kastoo kusoo dhaca, mise 50 ahaada mise 100 ahaada, halkaasaa lagu shubaa. Lacagtaas way badanaysaa, 3000, 4000, 5000 bay gaaraysaa. Adigana dhinaca kale welfare baad ka dalbatay ama lacagaha dowladda dhiibto ee loo yaqaano ceerta. Qofka markay 3000 lacagta gaarto, marka application formka lagu weydiiyo, waxaa lagu leeyahay, "You have saving?" Dadka inta badan waxay dhahaan, "No, we no have saving at all." Arrintaas maxay keentaa markaas? Xag gees alma hele. Arrintaas waxa ay keentaa in lacagta ay badato, kadibna laga joojiyo. Waxaa lagu leeyahay ilaa iyo 3500 ay kaa soo dhammaatay, saaxiib, waa inaad London iska celisa, aad bay u ballaaran tahay. Sidoo kale, asxaabay, sidaad la socotaan, lacagahan dadka ay savingka ay sameynayaan, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay guryaha lacag iskaga haystaan. Safety reason is dangerous. Laakiinse waddankana waxaa weeye, haddaad shaqayso madaxa lagaa koraya. Maskiinka shaqaystana waa la dhibaya, kan ceerta qaatana waa la dhiba. Wax la dhaafo waddankana ma laha. Waagi hore waa jirtay oo qofku beenbeen nolosha iskaga laablaaban jiray ama qofka sig inuu iska dalbado. Waxaasoo dhan waa laga daba yimid oo qofka waa la baaraya, si proper ayaa loo baaraya. Gabar Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ii sheegtay in itixaan ay gashay iyadoo markaasi lacagta PIP-ga ay qaadato, lana ay sheegtay in ay dib baaritaan loogu sameeyo. Qof kastoo jiran oo welfare qaata dib ayaa loo baaraya, xanuunka haya siduu saameyn ku leeyahay ayaa la baaraya. Marka waxay tiri, ugu horeynta waxay iga codsadeen via phone in aan markaasi ay ugu wareystaan. Dadkana inta badan waxa lagu dilo waa via phone. Qadkaas taleefonka lagaaga soo galaya, waxaa lagu leeyahay, "Warniyahow, shaah ma karsan kartaa?" Dad badan hadda suuqa maraya ayaa marka la weydiiy, "Shaah ma karsan kartaa?" "Yes." Waa la qoraya. Musqusha ma keligaada aadaa? "Yes." Waa run, kuligiisu aadaa. Waagi hore beenbeentaas waa la ogolaa, laakiin haatan musqusha maa gali kartaa? "Yes." Koob cappuccino ma diyaarsan kartaa? "Yes." Welfareka noocaas xaq uma lihid, waa laga goynaya. Okay, waxaa tiri ma samayn kari, waxaa laga wacayaa maxkamadda. Body languagekaagaa la fiirinayaa, habkaad u hadlaysaa la eegayaa, qofka inuu pretending yahay ama been uu sheegaya waa lagu ogaanayaa. Kadib zero lagu soo qorayaa. Haddaad baabuur mobility haysatan waa laga qaadayaa. Haddii aad tahay qof xanuunsanaa oo xanuunkiisaba loo jeedo oo dhakhaatiirtu ay sheegeen oo leeyihiin qofkan wuu xanuunsan yahay, qofkaas xaq buu leeyahay, waa ayna u kabayaan. Laakiin qofkii isla dhabar xanuun yar baan qabaa, arrin saan baan qabaa, dadkaasi waxa ay dib ay ugu laabanayaan shaqooyinkii dowladda ay ogmatay, dib bay ugu laabanayaan. Xafiisyada qaarkood Ingiriiska waxaa arkaysaa qof indhala oo shaqeynaya. Xafiisyada qaarkood waxaa arkaysaa qof kursi ku socdo shaqaynaya. Laakiinse 20 jir baan ahay, cudur baa i haya, gurigaan dhex jiifanaya, oo ilaa ka dhimata ma gurigaad jiifaysa? Waa su-aasha, waa maya. Dowladda taas ayay kasoo jeedaa. Marka arrimahan oo idil haddaad eegto oo aan maalmihii ugu dambeeyay aan xoog idinku saarayay, war qof yahow, indhahaada fur. Haddaad welfare qaadato, tiisa xaqa qaado, tii laablaabka ahayd way dhamaatay, way dhamaatay. Waddankan isdabagal aada u culus ayay bilaabeen. Lacago badan bay doonaya inay save gareeyaan. Housingada sidoo kale waxay bilaabeen dadka Britishka, dadka Yurubiyaanka, in biyo iyo bur loo kala baxo. Soma biyo iyo bur in loo kala baxo, waayo dad badan oo British oo Yurubta ku nool ayaa dhibaatooyin soo tirsaday. Yurubna waxa ay caan ay ku tahay haddii dadkaaga halkaas lagu dhibo, ayagana inta inay revenge ay sameeyaan. Permanent baan leeyahay, kan baa leeyahay, ma jirto. Qolooyinka immigrationka bisha shanaad ee fooda noo soo haya baaritaano culus ay sameynayaan. Goobo bay tagayaan, guryo bay booqanayaan, ilaa ay ogaadaan qofka gurigan ku nool inuu si rasmi ah oo sharci waddanka ugu nool yahay. Marka arrimahaasoo Soomaalida ku nool UK waa inay isha ku hayaan. 2 habeen ka hor ayaa waxaa dhacay election waddankan Britain. Electionkaasi ma ahan election buuxa, waxay ahaayeen rag mudanayaal baarlamaanka ah oo foolxumo sameeyey. Anyway, qaarkood hablo yar lagu qabtay, qaarkood, bismillah, Qaarkood waxyaabo sharciga ka fog ay sameeyeen, kadibna laga xayuubiyey xilka ay hayeen. Electionkii marka la sameeyey, votekii, waxaa kuraasta shan bay ahaayeen, saddex ka mid a waxaa ku guuleystay xisbiga loo yaqaano Reform. Dhowr degmo ayay ku guuleysteen, councils. Maanta waxay ku dhawaaqeen in ay ban gareeyeen calanka qolooyinka loo yaqaano LGBTQ oo nooca loo yaqaano rainbow. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay oo calanka rainbowga iskaga labisa, waayo anaga maba ka fikirno calanka muxuu yahay. Calanka idin tusraasa waa maxay? Muxuu wadwada saalena calanka waxa weeye qolooyinkaasi Reformka degmooyinka ay qabsadeen waxay yidhahdeen calankaasi meel uu ka lulan kara haba yaraatee malaha. Waxaan filayaa electionka kan xiga dad badan inay aadi doonaan, siba dadka muslimiinta ah, xisbigan loo yaqaano Reform, walow xagjir ay yihiin. Kolley adiga haddaad British taa wuxuu ka qaadaya malaha, laakiin inta badan wuxuuba nacayb yahayba dadka ajnabiga. Laakiinse dadka ajnabiga halka lagu itixaamo oo ah calanka qoomuluud ay iyaga aad ay kaga soo horjeedaan. Waa Donald Trump oo kale. Donald Trump qolooyinkaas ma arki karo. Marka xisbiga Reform degmooyinka ay ku guuleysteen maanta waxay ku dhawaaqeen in calankaasi meelna lagu dhejin karin, meelna lagu sawiri karin. Sidoo kale ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay joojiyeen in qolooyinkaasi, gabdhaha ama wiilashaba ha ahaadee, aysan cayaaraha aysan ka qaybgalaynin waa cayaaraha kubadda cagta ee waddankani. Diidina wuxuu yiri halkii loogu tashanayay markuu hilibka ahaa intaan qolofta lagu daboolin ka hor, wuxuu yidhi halkii loogu tashanayay, Ilaahu adiga miyaadan joogin? Ilaahay subxaana wa tacaala kadib diidiinkii qolof ayaa loo sameeyay. Haatan shimbirta sida jarraf usoo dhigaysa qac way jiba. Muslimka meeshii loogu tashanayay Ilaah subxaana wa tacaala wuu taagnaa, waa uu joog, waa uu ogaa. Allahu akbar. Haatan waxaa bilaabatay inay iyagii waxaan sameeyey inay ka cararaan. Daawadiil, waxaan kusoo afjarayaa wararka habeenkan caawa. Waa 9:10 waqtiga, 9:50 waqtiga magaalada London ee wadankan Britain. Bisha Jamaadultani aan dhehina waxaa lagu jiraa Dulqacda, Dulxajka ayaa fooda nagu soo haysa. Ayaamihii kheyrka badan ayaa nagu soo haya oo fooda. Insha Allah dhawaan waxaan u diyaar garoon doonaa dadka agoonta, masaakiinta, fuqarada inaan waxun la gaarno, walow mar kasta ayba joogto tahay kheyrka iyo wanaaga aan sameyno aysan yaraan gelin. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaan dadkaas wax uun ciid aan la gaarno, ama maalintii carruurteena ciidaysanayaan iyagana inay ciidaystaan ayaan isku dayana. Ilahi subxaana wa tacala waxaa u baryay ubadka Soomaaliyeed ee imtixaanada haatan galay inuu imtixaanada fududay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan oga baryayaa ubadka Soomaaliyeed culays kastoo jira inuu ka dulqaado. Ubadka Soomaaliyeed bullying waliba oo lagu hayo inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilmihiina bullying bay ku noolyihin, ilmihiina dhib bay ku noolyihin, ilmihiina waxaa weeye looma ooyaan ayaa la yirahdaa waddankan Ingiriiska marka lagu noolyahay. Sidaas darteeda Rabbi aan u tugan inuu owlaadeena owlaad saalax ka dhigo, owlaad waxbarta Ilaah waalidkan u naxariiso. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga aqbalo. Asxaabe, daawadayaal, wararka waddankan Great Britain habeen waliba waxaa idinkaga soo gudbiya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Mar waliba wararka waddankan Britain waxaan kusoo afjaraa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.